Munaasibadan oo lagu maamuusayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018 ilaa 2019 ee dugsiyada Al Irshaad ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan maamulka kala duwan ee dugsiyada Al Irshaad, marti sharaf. Ugu horreynna halkaas waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Al Irshaad, Maxamed Aadan Askari, sidoo kale maamula ku-xigeenka dugsiyada Al Irshaad, Sheekh Daahir.
Walaalihii ugu mudnaa markii la eegay ama dadaalkii iyo qiimeyntii la sameeyey, in iyada oo runtii dhammaan walaalihii dadaalka muujiyey loo wada mahad celinayo, haddana iyagu inay wakiil ka noqdaan oy u taagan yihiin qof kasta oo dadaal wanaagsan bixiyey inaynu madasha ku maamuusno ayaynu maanta halkan u fadhinaa. Hawsha caynkan oo kale ahi waa mid ay muxuu ahaa sunno iyo dariiq ay doonayso inay jidayso si qof kasta oo muxuu ahaa shaqaalaha ka mida oo dadaal muujiya in la dhiirigeliyo.
Hawl haddii lagu jiro, noocay doontaba ahaatee, iyadoo hawshii la wada qabanayo, haddana dee waa la kala madax horeeyaa. Dhammaan walaalaha macallin iyo maamul iyo maxaanku idhaha qaybta akadeemigaba, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hawsha wanaagsan iyo xilkasnimada wanaagsan iyo wadawajirka wanaagsan iyo gacmaha aynu ishaysanay iyo saynu isugu dhaganuglayn. Dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Dhan kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a maamulada dugsiyada Al Irshaad.
Maamulkeenna inala waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan inaguna ugu mahadnaqinaa. Waxaan leenahay, maadaama og tihiin hawsha aanu hayno oo aad nagu abaalmarinaysaan weliba, aad iyo aad baa idinkuna ugu mahadsantihiine.
Waxaan halkaa runtii ka fahmaynaa, annagoon idinkala qaadayn, inaad dhammaantiin naga mudan tihiin sharaf iyo maamuus iyo qadarin.
Sidoo kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan maamuus.
Kolleyadood maanta aad shaqadaad qabateen ay wanaagsan tahay oon iniigu mahadnaqayno haddaan waalidkii nahay, haddana sidii loo kala activity badanaa in motivation macalinka loo siiyo si uu hawsha uu waday uu kasii dheereeyo.
Iskuullo badan oo nimika arkay oo Irshaad ay ka mid tahay ay samaysay oo kuwa Gabilay ah, waa horumar la sameeyey. Macallimiintan oo dhan imikan Sheekh Daahir weydiinayay, intan iyo in badanna way maqan tahay buu yidhi. Waa horumar la sameeyey. Waxaa horumar ah in maanta, hadduu Ilaahay qadaray, ay Al Irshaad 5000 oo caruura ay nolosha u saxdo.
Intaas kadibna waxaa halkaas ka hadlay madaxa xisaabaadka guud ee dugsiyada Al Irshaad, Saxardiid Xuseen Cabdilaahi, oo ka warbixiyey sida ay ugu kala guulaysteen shaqaalahani abaalmarintaasi loogu talagalay.
Waa sanadkii labaad ee xidhiidhka ah iyo mar kale iyo barnaamijkeennii abaalmarinta macallimiinta in lagu dhawaaqo bal ciddii ku guulaysatay, hadday maamul tahay, macallimiinta saas oo kale, haddii security-ga tahay, nadaafadda hadday tahay, basaska sanadkan way ku jiraan oo ka mid bay yihiin. Iskuul walba basaskiisa ayaa gaar loo qiimeeyey, baskii ugu wanaagsanaa wada shaqaynta la lahaa maamulka, waalidka, ardayda, dabeecad ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanba.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaado iyo abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta nasiibka u yeelatay inay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee dugsiyada Al Irshaad. Waana dhiirigelin ay maamulka dugsiyada Al Irshaad ugu talagaleen shaqaalahooda si ay adeegyada ay bixinayaan kor ugu sii qaadaan, waxaanay ugu talagaleen inay mar walba maamulka dugsiyada Al Irshaad garab taagnaadaan shaqaalahooda kala duwan. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.